Run ahaantii maanta siyaasadda Soomaaliya qaab cusub, weji cusub iyo waxaad moodaa in khilaaf soo kala dhexgalay madaxdii dalka, prime ministerka iyo madaxweynaha, kadib markii 24 sac gudaheeda madaxweynahana uu soo saaray warqad uu ku leeyahay hay-adaha dowladda ee qaranka ma gali karaan heshiisyo dibadeed iyo heshiisyo masiiri ah ama arrimo yacni ku xiriira arrimaha ama danaha Soomaaliyeed. Taasoo iyadana ay ka dambeysay marka dambe inuu prime ministerka ilaa ay galabta maanta uu soo saaray isagana mid uu kaga hortagayay, isagoo maaragtay soo xiganaya qodobo kamida dastuurka dalka oo siinaya dowladdan kumeelgaarka, dowladda xilgaarsiintu inay hawsha sii wadi karto. Run ahaantiina khilaafkana wuxuu ka yimiday prime ministerka oo ayaamahan waday inuu xiriirka dadka dariska Kenya uu la soo noqdo oo ama uu wax ka bedelo xiriirkeena dibadda, una markaa heshiiska uu ahaa in wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay timaado Xamar, taasoo madaxweynahan uu diidanaa iyo heshiisyada kasoo dhexbixi kara halkaasi oo noqon kara mid asagu kuwa unan raalli ka ahayn, laakiin uu Khayr aan dhehe Rooble uu ka bedeli karo xiriirka labada wadan soo celin karo. Taa daraaddeed ayaa Rooblena waxa uu isna uu ka diiday in safarkaasi la baajiyo iyo in xiriirka labada dhinac ay yeelan lahayn Kenya iyo Soomaaliya halkiisa uu kasii socdo, haddii heshiisyo ay isla gaaraan ay halkaa ku wada saxiixdaan. Taasoo xitaa ay kasoo baxday galabta in xitaa casumaad uu ka helay dowladda Kenya uu this week ama weekan gudihiisa laga yaabay inuu Nairobi safar ku tago si halkaasi looga sii ambaqaado heshiiskii maanta ay ka wada hadleen labada wasiir arrimo dibadeed, laakiin ay Uhuru Kenyatta iyo prime ministerkeena uga hadli doonaan Nairobi. Taasoo aan isleenahay wax badan ayaa iska bedeli doona xiriirkii aad u xumaa ee waayahanba Soomaaliya iyo Kenya aad maaragtay ay isugu qiiqdeen oo safaaradii la kala qaatay oo wax walbaba ay maaragtay ay dhibaatooyin badan ka yimaadeen, iyadoo la ogyahay shacab Soomaaliyeed oo badan inay halkaa ku nool yihiin oo aanan dan bu ahayn in xiriirka la jaro, laakiin si kaleeta loo dhigi karay oo haddii wax diplomatic problems haddii yimaado siyaabo kale channels kale lagu xallin karo. Marka waxaan isleeyahay qaab cusub ayay gashay oo prime ministerkii madaxweynaha hadda kabacdi ay noqon doonto feker isku mid a inay isugu imaan doonin.
Waayahay, laakiin markaan fiirino hadalhaynta ku saabsan xukuumaddan xilgaarsiinta ah iyo qodobada dastuuriga ee laysku hayo, marka la fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu soo saaray xalay go'aan uu ku hakinayo heshiisya in la galo. Ra-iisul wasaaruhu waa tan uu diiday. Dadka qaar siyaasadda xodaarsanaya waxay leeyihiin wasiiro baa laga yaba inay iscasilaan si xukuumadda awooddeeda loo wiiqo. Arrimaha markaan fiirino, sidee xal loogu heli karaa? Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag.
Run ahaantii dowladda Soomaaliya ama kabinetka wasaaradaha wasiirada sidoodaba awalka horeba waxay u kala samaysan yihiin qaar ku xiran Farmaajo iyo qaar ku xiran prime ministerka. Marka la yaabi mayna haddii qaar yani aad ugu xiran Farmaajo ay iscasilaan, la yaabi mayno oo hadda kulleyta waxay qasab noqonaysaa in booskooda la buuxiyo, waayo dowladdani waa dowlad xilgaarsiin oo hadda dowlad in la rido motion laga keeno mid kale lagu bedelo ma dhacayso. Waa dowlad xilgaarsiina looga baday keliya inay doorashadii qabato, dowladda cusubna ay xilka ku wareejiso. Marka there's no reason, sabab maba jirtaba. Marka wasiirkii yidhaahda maanta anigoo ku taageeraya fekerka Farmaajo ayaana xsilaya, koletaba siyaasadiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed buu ku ciyaaray. Laakiin haddii wasiir baxo, wasiir kale baa joogo lagu bedeli, waxna macno weyn ma samaynayso, waayo waqti waxaa lagu jiraa transitional ah. Nin iscasilay waqti kala guura isagoo yani laba fikir oo prime ministerkii madaxweynaha yani u kala xaglinaya, koleeto kaariyarihiisa siyaasadda buu dhaawac gaarsiiye, ma wax uu soo kordhin kara ma. Hadda caawa shan iscasisho, beris wax shan unbuu ku dhawaaqayo, ilaa iyagana maaba ku meel gaara oo xilgaarsiin la yidhaahdaa. Marka there is no reason ay hadda ay macno weyn ma samaynayso, sidaasaan qabaa. Wasiirka hadda iscasilana kolleytaba macno weyn oo hadda uu kusoo kordhinayo siyaasadda Soomaaliya ma jirto.
Waayahay, markaan eegno khilaafkan wax la sii fili karay ma aha.
Run ahaantii waayahan nuxnuxda way jirtay in waayahan isfahamkooda uu sii yaraa xumaanayay prime ministerka iyo madaxweynaha, waayo tegidii oo uu soo aaday prime ministerka waddankan UK anigaba aan deganahay ka hor, waxaa ka horreysay waxaa u qorshaysnaa inuu aado Qatar, oo markii dambe oo isfaham darro daraaddeed oo Farmaajo iyo Fahad iyo prime ministerka dhex maray loogaga baajiyey safarkaas, oo Qatar ay iyagu isku dhow yihiin, Farmaajo iyo Fahad isku dhow yihiin, oo ay halkaa ugu qanciyeen in uunan maaragtay imaan karin ama Sheekh halkaa haysta ay ku qanciyeen inuu la yidhaahdo mashquul baanu nahay, waxyaaba noocaas oo iyagoo maaragtay fikir ahaan ay isfahamsan yihiin Fahad iyo Farmaajo. Taana wuxuu ku bedeshay isaguna inuu si automatic oo deg dega uu yimaado shirkii global educationka ee London, taasoo aynan ahayd wax aynan celin karin. Halkan uu ku samaystay saaragti. Xataa waxaad ogtahay in Kenya madaxweynaheedu uu halkan joogay iyo delegationkeeda. Anigu waxaan hubaaba oon arkay isku hotel ayay deganaa labada delegation, oo mar maaban laftiga iskula kulannay wafdiga Kenyaanka iyo anagoo markaa prime ministerka la kulmayna, oo xitaa kelmada isdhaafsiisan. Marka aan hubo aniga, I myself, inaan la hadlay wafdigaas oo aan iri, "Halkan ma wax ka degantiin?" Ay ugu yidhahdeen, "Ha, madaxweynahana waa joogaa." Marka maybe in channelskaas xataa laysku soo arkay, kabacdina ay dhalisay in si degdega wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay ku timaado, yani processka meesha laga sii wada, xiriirka si laisugu dhow. Midda kale, Roble waa nin Kenya degan, deganaan jiray oo haddadan kasoo tegay marka prime minister noqday, oo xiriir yani dhow la leh. Marka in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya la hagaajiyo is good because of neighbors aan nahay, deris aan nahay, ma kala bedelan karno. Ilaaha sukan maaragtay talagalay inaan deris noqono. Marka just waa inaan xiriirkeena hagaajinaa, wax kale noo dhexeeya ma jiro. Mideeda kale, Soomaali badan oo millions ah meesha ku nool oo haddii xiriirka xumaada xitaa wax loo qaban karin. Markaas marka waxaan qabaa in xiriirka laisku soo dhaweeyo, laakiin qof walbaaba lagu respect gareeyo, lagu xushmeeyo sovereigntigiisa iyo maaragtay dowladnimadiisa iyo siyaasadiisa gudaha. Taas waa qabaa. Qaladkii dhacayna labada dhinac bay iska raaligeliyeen sidaan arkaynay iyo ficilada aan arkayna maanta. Marka waxaan qabaa in safarkan uu noqon doono mid labada xiriir isku soo dhaweyn doono oo heshiise fiican ay isla gaaraan. Marka sabab loo diida anugu maba arkayaba.